Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidamada dowladda Puntland oo maanta howlgallo laba jiho ah ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen argixisada Daacish, iyagoo si lamida soo bandhigay meydad aad iyo aad u tiro badan oo ay markaasi ku khaarijiyeen howlgalkii ay maanta sameeyeen, kuwaasoo markaasi sida ay sheegeen ahaa amiiro kala gedisan oo ka tirsan argixisada Daacish, amiiradaasna ay ahaayeen amiiro ajaanib ah. Weeraradaasi aadka u cuslaa ee tan iyo shalay ciidamadu ay qaadeen oo ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen argixisada Daacish oo ay ku dileen, khasaaro lixaad lahna ay u geysteen, aynu barnaamijkeenu ku eegi doonaa, innaga oo markaasi maalnimadii shalay ahaydna barnaamijaynu uga hadlaynay guulihii isdabajooga ahaa ee maalnimadii shalay ahaa ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland halkan kula wadaagay, si lamid ah ceelashii ugu muhiimsanaa ee markaasi toga baalada ku yaalay ay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa howlgalladaasi labada jihi ahaa ee ay maanta ciidamadu ay qaadeen oo ay ku gaareen guulo muhiim ah oo runtii wax ku hola, guulo muuqdana ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland kooxihii argixisada ahaa. Waxaana Nuurdaar Xuseen, kusoo dhawaada janalkeena, saaxiibayaal. Barnaamijkeena guulahaasi caaqibada lahaa ee ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ay ka gaareen kooxda Daacish oo haatan dhuumaaleysi ku ah buuraleyda Calmiskaad aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, si lamid ah cadeymo raadadkii ay ka tegeen oo ay ka carareen Daacish ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba qoraalo ee runtii cajiib ahaa oo ay ku qoreen dhaqaan aad iyo aad u waaweyn oo runtii fariin lama filaan ay ku qoreen argixisay Daacish ee halkaa ka carartay ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxib balaasi shay gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee janalkan aad soo booqaneed, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad aynu kaaga mahad celina. Aynu ku bilownay marka hore muuqaalkan ila arka.
Ceelkan waa qabanay. Ceelkan waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waxaa la dhahaa Hulcun. Ceelka Hulcun baa maanta qabanay, waa cibaadaysanay. Ciidanka wakaa xabaddu waa isdaba marasaa, waana cibaadaysanay.
Waayahay, waa howlgallo ballaarnaa oo ay ciidanku ay maanta qaadeen, kuwaasoo ay markaasi ku qaadeen dhowr jiho, sida la xaqiijiyey laba jiho ay ku qaadeen argixisadii Daacish goobo ay ku sugnaayeen, halkaas oo markaasi ciidamadu ay Daacish ay ku gaarsiiyeen khasaare runtii lixaad leh. Waxaana halkaasi lagu dilay amiiro Daacish ka tirsanaa oo dhulka hoostiisa gudad ka qotay, maadaama ciidamada difaaca dowladda Puntland xog sirdoon ay ka hayeen goobaha ay ku sugan yihiin oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxahan ka tirsan Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Daacish haatan waxaa kasoo hartay oo keliya inay godad inta ay ka qotaan buuraleyda Calmiskaad, halkaasna ay ku dhuumaalaystaan. Daacish maanta ma awoodo inay banaanka soo baxdo. Sidoo kale ciidanka ayaa dhan walba maanta ka jooga ee toga Maragaale halka lagu magacaabo, oo weli firxadkoodu qaar ka tirsan ay ku sugan yihiin. Inta la xaqiijiyay in ka badan toddobada sharwade oo ka tirsan Daacish ayay maanta ciidanku ay dileen, halka tiro intaasi ka badanna laga dhaawacay oo raadkooda iyo dhiigooda lagu raadjoogo oo ciidamadu ay ku raadjoogaan. Runtii labadii maalin ee ugu dambeysay, maantana marka lagu daro, runtii saddexda maalin ciidamadu waxay gaareen guulo muhiim ah oo caaqiba leh, iyagoo markaasi guluf dagaal oo dhan walba ah jihooyin fara badanna ay kaga qaadeen argixisada Daacish. Maalnimadii shalay ahayd ciidanku si lamida waxa uu qaaday howlgallo muhiim oo ay kusoo bandhigeen qaar ka tirsan meydadka argixisada Daacish. Runtii meydadka markii ay soo bandhigeen, ciidanku waxa ay sameeyeen in meydadkii Daacish amiiro ajaanib ay ku duldhaanteeyaan, taasoo markaasi ee guul weyn u noqotay wejiga afraad ee la dagaalanka argixisada Daacish. Puntland waxay sheegtay in haatan ay ku guda jirto gebagabada wejiga afraad, wejina afraadna uu yahay kan ugu dambeeya ee howlgalka xiribtirka argixisada Daacish, ka gadaalna loo gudbi doono howlgal ay ugu magacdartay Onkod, oo ay Puntland sheegtay inay iyaduna ay dagaal guluf dagaal oo aada culus ay markaasi ku qaadi doonto kooxda argixisada Al-Shabaab. Marka howlgalkii Calmiskaad ka socday ee Hilaac runtii gebagabo ayuu ku dhahay wejiga afraadna. Haatan waxaad moodaa in mar kale la laba jibaaray howlgalladaasi. Sida muuqatana dadaalada iyo weliba howlgallada culus ay haatan wadaan ciidamada ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in howlgallo muhiima uu haatan markaasi ama jihaadka ka dhanka kooxda argixisada Daacish lagu qaaday.
Uu haatan yahay mid dhab ah oo markaasi wadadii loogu talagalay haya. Ciidamada runtii maanta howlgallo muhiim ah ay markaasi ka sameeyeen, iyagoo kusoo bandhigay halkaasi khasaarihii ay u geysteen kooxda argagixisada Daacish. Si lamid a saaka dagaal kale oo ka dhan ahaa argagixisada Daacish ayaa dhacay. Ciidanka difaaca dowladda Puntland maanta si lamida dagaal uu qaaday xilli maalnimadii shalay ahayd. Dagaal kan maanta dhacay ka cuslaa uu dhacay, iyadoo markaasi guulo aad u waaweyn ay ciidamadu ay ka gaareen kooxdii argagixisada Daacish. Maalnimadii shalay ahayd, saaxiibayaal, waxaa la arkayay dhagax inta ay argagixisada Daacish ay ku qoreen goobihii ay ka cararayeen. Waxay ku qoreen: "Weligeena baaqi aynu sii ahaanaynaa oo deegaanadan baaqi aynu ku ahaanaynaa," taasoo runtii caddeynaysa in Daacish ay ka go-an tahay inay halkaa kusii sugnaadaan oo ay kusii noolaadaan, caruurtooda ay halkaa ku korto. Caruurtii Daacish oo waxaynu arkaynay, saaxiibayaal, muuqaal qarsoodi ah oo laga helay mid ka mid a telefoonada ay ka carareen argagixisada Daacish, muujinaya argagixisada Daacish iyo weliba caruurtooda oo goob caruurta lagu ciyaarsiiyo ku ciyaaraya, taasoo muujinaysa sida ee argagixisada Daacish ay haatan ugu dhaldhaleen, ayna markaasi ugu faafeen oo ay ugu fideen, caruurna ay ugu dhaldhalayeen buuraley Calmiskaad, iyagoo halkaa qasriyo ka dhisanaya, dhulka hoostiisa qasriyo ay ka dhisanayeen. Marka runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii maanta howlgallo muhiim ayay sameeyeen, howlgalladaas oo markaasi ay ciidanku ay markaasi kula wareegeen goobo muhiim ah, fadhiisimo muhiim ah. Intaa waxaa kaaga daran meydadka toddobada ah ee lasoo bandhigay oo runtii kooxda argixisada Daacish laga dilay oo ay ciidanku ay markaasi ku cibaadeysteen. Guul iyo gobonimo, saaxiibayaal. Fikriina qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan guulaha ciidamadu ay ka gaarayaan dagaalada ay ku qaadayaan firxadka argixisada Daacish goobaha ay ku sugan yihiin. Marka tan iyo shalay howlgallo muhiim ah oo runtii lagu qaaday argixisada Daacish guulo waaweyn laga gaaray. Maanta si lamida ciidanku weerarkan labada jiha ay qaadeen oo ay markaasi ku baxsanayaan firxadkii argixisada Daacish. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkeena. Qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi kartaan fikradiina, idinkoo markaasi qaybta hoose ee faalada ku dhiirigelinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland guulaha caaqibada leh ee ay ka gaarayaan argixisada Daacish. Muuqaaladan ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina naga ilaawin inaad qaybta hoose ee faalada aad kusoo cabirtaan.
Ceelkan waa qabanay. Ceelkan waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waxaa la dhahaa Hulcun. Ceelka Hulcun baa maanta qabanay, waa cibaadaysanay. Ciidanka wakaa, xabaddu waa isdaba marasaa, waana cibaadaysanay. Nimanka xukunka haya naagahoodiina hadda fiigooda eryeena. Weliga gobonnimaan leeyahay dowladda Puntland.
Hoobiyaasha, hoobiyaasha keena nimayow, ee rasaad hoobiyaha ee saddexaaday la soo guur, buurta la kaalaya, meesha ay nimanku ku jiraan oo hoosta iyadaa baan rushaynaynaa. La keena alaabta, nimayow.
Noqday inaan halkaa ka baxno, meel kale laga baxa male, waa soo xiranta taas dhan, waxaa waa xiran. U bax, u baxa. Alaabta anaga dhidhiibana, xarig baan ku xiranana. War annagaa ilaa daayarada ka daran, daayarada la sheego. Attention, kor markaa u baxdaan. Rid kalaa weyne. Jaacu ma haysaa meel?
Waa caadi markad markii loo bixi. Xarigaa soo furta, xarigaa.
Annagaa maaraysanana annaga. Yaa yaa, xagee ka baxda? Xagee ka baxda? Anu markiiba ujeed, markiiba waxaa lama taqaanaa.
Five.
Waa ka soo baxdeen, waa idin xaqiijinaynaa inaad ka soo baxdeen. Guulaysta, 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 geeshkeenow guulaysta, guulaysta. Heestaasaa la shitaa dhuqdhuqlan halkaas.
Qoriga waa laga qaadada arrintaas, laakiin waa sir. Waa iga fakata, waa iga fakata. Ah, Daacish waa dhamaatay maanta. Habrihi xataa, habrihi baan ceyrsana xataa. Eedayna sug, eedayna sug. Alla maamooyinku dheereeya.
Waryaahe, warye.
Kusoo taag Cabdulqaadir, kusoo taag Cabdulqaadir. Halkaas waa kusoo taagay. Cid hadhay male. Mujaahidiintii waa kuwaas. Guulaysta, soo socda. Bashiir, maxaa khalaf yaa arkay? Waa weyne, soo soco. Halkaasaa ka nimid. Haa, maxaa tiri, maxaa tiri Bashiirow? Bashiirow, maxaa tiri?
Maanta nimanka Daacish aa ku soo cibaadaysan.
Haye.
Wax yar baa noo dhiman.
Haye, ereygii muxuu ahaa tiri?
Iyagana subaxa israaceena.
Haye.
Haddii waxay harbi maray harta u haray.
Haa.